Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii Qalin iyo Qoraalo, hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayo, dhiganaha toddobaadkan buggan aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal waa dhiganahaasi loogu magacdaray Kamira Dhali Noloshaada. Dhiganahan loogu magacdaray Kamira Dhali Noloshaada, qaybtiisa kore magaca markii laga soo tago geed ayaa ku sawiran. Geedkaasi kolley ciddii akhrisata buugga ama muuqaalka guud ciddii daawataahi waxbay ka fahmi kartaa. Geedkaasi wuxuu gudbinayaa fariin ama tusaale ayuu macnaha noqonayaa. Dhiganahan waxaa qortay Doctoreysa Maryan Maxamed Daleel ayaa qortay. Marka toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraalna dhiganahan Kamira Dhali ee Noloshaada ayaan ku qaada dhigi doonaa. Qoraa Maryan, kusoo dhawaa horta telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, bal inta aanan u gudagelin buuggan iyo waxyaabahu xambaarsan yahay, sababaha kugu dhaliy inaad qorto, bal marka hore aniga iyo daawadayaasha ama telefishinka ha ka daawadeen ama baraheena bulshada ha ka daawadeenba, waa tuma Doctoresa Maryan Maxamed Daleel?
Bismillaah. Waa mahadsantaa horta Cabdulaahi. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahad celiyo telefishinka qaranka sida barnaamijkan wanaagsan ay igu casuumteen buuggayga inaan kusoo bandhigo. Intaas kadib haddaa galo introductionka yar oo ani igu saabsan, magacayga horta waxaa waaye saa sheegta Maryam Maxamed Axmed. Waxaa ku dhashay, aa ku barbaaray Muqdisho, weligay kama bixin. Iskuulkayga, jaamacadeyda waxaa barta caafimaad, Jaamacadda Banaadir aa ka baxay. Waxaa kasoo shaqeeyey dhakhtarnimo, haddana waxaa ahay macalin, waxaa tababare. Marka waxaa waaye barnaamijyo badanaa isku wadaa. Buuggaana buuggayga igu horeeya aa qora waa.
Okay, waa hagaag. Maryan, goormaad is ogaatay adigu inaad wax qorto? Mase jiraa adiga waalidkaaga ama familigan reer Daleel dad hortaa wax qoray, oo mise waa adigu sheeko adiga kaa bilaabanaysa?
Waa mahadsan tahay. Horta markaa aniga oo aa yaraa jaamacadda ku jiray, waxaa waaye 6 sano markaa wax baranayn, 6 sano oo jaamacadda medicine baranayn, weligay misdhehin waxaa qoray. Kaliya waxaa ahaa dadka wax aqriyo, buugaag badanaa noo yaalo, wax maadooyin badanaa baran jirnay. Kuma hamin jirin inaa wax aa qoro ilaa markii jaamacadda ka baxay oo anigii maxay ahayd nolosha dhabta aa galo, aa bilaabo waxyaalo aa jaamacaddii ahayn, buugaagtii nolosha, buugaagtii waaqiciga nolosha, waaqiciga inaa ani wax ka barto. Sababtoo dootii arki doonaa oo igu dhaliyay buuggan waxaa qoray. Markaa dhibaatooyinkaas aa arkay, aniga wax inaa aqriyo bilaabo oo anigii aa fahmay ujeedada iyo muhiimadda leedahay, aa waxaa ku baraarugay, aa igu dhalatay inaa wax qoro, maadaama wixii adiga aad taqaanid aa baratay, waxaa waajib iga saarana ogaaday inaa anna dadka aa wax baro, aa gaarsiiyo.
Okay, markaan soo qaadano dhiganahan Ka Mira Dhali Noloshaada, maxay tahay markaa waxaa kugu dhaliyay mawduucan inaad xulato oo aad buuggan soo saarto?
Waa mahadsantahay. Waxaa mawduucan igu dhaliyay horta waxay ahayd saa sheegay caqabado badan. Markii horta Soomaali markaana Soomaaliya ana horta weligay kama bixin, dhalinyaro badan oo aniga camalna way jiri kartaa oo waxyaalahaas wajahayso. Markaa aniga soo barbaaray aa waxaa arkay caqabado badan, sida in maskaxdeeda camal waxaa ku jirtay inaan guuleystaa rabay. Marka wadadii guusha dhib ma ahayn, laakiin wadadii oo igu borogaraamsaneyd aa wada xun ahayd. Waxaa aaminsanaa inaan guuleysto, inaan maxay ahayd kaalin koowaad galo meel kastaa, haddaa wax baranayo, haddaa meel ku jiro waa inaa u horeeyo. Marka waxbarashada dhameeyo waa inaa shaqo fiican helo, waa inaa guursado, waa inaa lacag haysto, waa inaa shaqaysto. Wax kasta dhalinyaradu ku fakerayso oo horumar ah inaa helo waa. Haddaa haystiin waxaas iga maqan yihiin, horumar ma haysti. Marka waxaa arka markii waxbarashada iga dhamaatay in sidii aniga aa ku fakeri jiray oo bulshadeyda aa ku arkay ee niyadeyda ay ku barbaartay inay nolosha ahayn ee ii socon weysay, guushii ee ii noqon weysay wadadii aana guul u arkay. Markaasaa waxaa dhahay bismillaah, maxaa waa waxaa qaldan, maxaa isku xirxiran, maxaa jiro? Caqabado badanaa la kulmay. Caqabadihiyaa marka waxay i tuseen in wadadii guusha aysan ahayn wax banaanka ee tahay wax gudaha. Waxaas gudaha qofka markuu helo uu waxaas soo saarto uu horumar gaarayo. Marka waa taasaa marka waxaa igu dhalisay buugga inaan qoro. Maxay ahayd aniga hamigeyga guul markaa helay, banaankii ka taga, banaanka anoo guul ka haystin.
Shaqo la'aan ahaa, waa buuqsanaa, laakiin markaa gudahaygii aniga aa dhisay, aa fahmay waxa aniga ku fiicanahay, waxa aniga ahay, maskaxdeeda ka shaqeeyey, aa qof dhisan aa iska dhigay, aa maxayd ilaa haddana waa dhisaa, aa waxayga gudaha ka soo saartay, aa horumarka ii bilaabma. Markaasaa waxaa waa marka.
Dhiganahan hadda marka aan fiirino qaybtiisan kore waxaa ku sawiran geed. Marka ciwaanka marka laga tago, geedaa meeshan ku sawiran, dadku isku fahm ma aha, isku aragti ma aha. Marka geedkan aad soo qaadatay kulley dabcan iskamaadan soo qaadan, waxbuu u taagan yahay. Marka bal aniga iyo dadka daawan doona buuggan, bal noo yara bidhaama geedkan tusaalaha aad ka wado oo aad usoo qaadatay.
Waa mahadsantahay. Horta hataa waxyar geedka horta saa sheegtay, geedka waxaa saa ujeedna ka muuqato inuu leeyahay xidido, jirid oo uu kasoo bilaabmo geedka, geedku meeluu ku taagan yahay iyo caleemo uu leeyahay, iyo sidoo kale waxay jaalahan waxaa waaye iftiinka uu haystay, qoraxdii iyo waxaas uu ku bixi lahaa. Marka qofka bini'aadanka waxaa waa qofka markuu sidiisaba samaysmaayo, bey'adii iyo maxay dadkii iyo wax kastuu haystay waa sida geedkan oo kale. Ilaahay wuxuu ku siiyey mirihii, Ilaahay wuxuu ku siiyey qoraxdii, waxaa haysataa maxay ahayd iftiinkii, waxaa haysataa roobkii, maxay jiridaada dhulkay ku jirtaa. Marka qofkan haddii ka waran uu maanta dhan uu ku mashquulo qoraxdii, uu ku mashquulo roobkii, uu ku mashquulo cimiladii, kasoo qaad waxaa waaye banaankaada waxay ah waxa kugu hareereysan adiga waa dadkii, waxaa haysataa wadankaadii, waxaa haysataa cimiladaadii, ha xumaato ha fiicnaato, Ilaahay wuu ka dhex beeray, wax kama bedeli kartid. Laakiin waxaa wax ka bedeli kartid waxaa waxa gudahaada, jiridaada waxaa siiso, jiridaada waxaa ku quudiso, biyaha adiga qaadato, naftaada saa u kobciso, saa ugu faa'iideysato qoraxdan iyo waxyaalahan uu Ilaahay already kuu abuuray aa haysatay, aan waxna ka bedeli karin. Geedkaas meeshuu kasoo baxaayo, inaa Soomaaliya ku dhalatay, inaa Faransiiska ku dhalatay, inaa Jarmalka ku dhalatay, muhiim ma ahan. Laakiin waxa muhiimka ah waxaa waa geedkaada saa adig jiridkaada aa u horumariso, jiridkaada saa u barwaaqayso, aa ugu faa'iideysato meel kastuu si geedkaas uu ku yaalo, si u horumari lahaa, uu u noqon lahaa miro dhal. Marka geedkan wuxuu ka hadlaa marka iskumihii hoose uu qofka kasoo bilaabi lahaa noloshiisa.
Okay, waa gartay. Marka aan macnaha biology ahaan xataa marka la fiiriyo caleenta geedka, noolaha oo dhan waa shayga quudiya waayo oo nolosha bini aadamka. Wax kasta oo noolaa oo Ilaahay naf ku abuuray, geedkaba ka bilaaba, caleentaasaa quudisa. Marka aan kasoo tagno marka dhiganaha buuggan, markaan gudagalno oo kamira dhale noloshaada, matalan cutubka koowaad oo kale marka aan soo qaadano, waxaa tidhi abuuro maskax koriinsho adag. Abuuro maskax koriinsho adag, maxaad macnaha ula jeedaa?
Waxaa ugu jeedaa maskaxda bini'aadanka waa waxa ugu weyn oo Ilaahay siiyey, oona waxa kontaroolka jirkiisa ah. Maskaxdiisa haddee koriimadiisa adkee qofkan oo buugga markii aan kala qaybinayo waxa u kala qaybiyey kamira dhalin shaqsiyeed iyo kamira dhalin shaqeed. Kamira dhalin shaqsiyeed, qofkan shaqsiyadda inuu kamira dhaliyo waxay ka bilaabmanaya maskaxdiisa. Cutubka koowaad saasaa marka waxa u siiyey waxay ahayd abuuro maskax koriimo adag. Maxaa yeelay maskaxdaada haddee korsaneen, maskaxdaada ee u barogaraamsaneen, ee u diyaarsaneen xaaladda iyo wax kastoo soo wajahayo, waxaa noqonaya qof haddii roob ku da'o ku qoyo, qof haddii wixii nolosha ay kusoo tuurto oo dhulka la galo. Waa qof waxaa la rabaa inaad noqoto dhibaato kaste oo maxay ahayd u arkayo fursad. Ilaahayna markuu dadka abuurayo wuxuu siiyey go'aan. Mar kasta waxaa ugu duwanaa xayawaanka waxaa waa Ilaahay markuu anagana abuurayo wuxuuna siiyey wax kasta oo nagu dhacayo inaan leenahay choice. Xayawaanka choice lama siin, wax kastoo ku dhacayo way ku dhaqaaqayaan, meeshii aadayo ma kala yaqaanaan. Laakiin bini'aadan haddaan aanahay waxaa haysanaa choice aan wax kasta ku dooran karno. Marka haddii koob waxaa imaanaysa marka qofkan dhibaatada ku dhaceyso iyo marka la isku daro choiceka uu bixinayo iyo sida uu ugu falcelinayo, waxay abuureen noloshiisa wixii kasoo baxo. Kasoo qaad dhibaataa kugu dhacday, waxaa waa falcelintaada waxay noqotay inaa iska isliido, aa dhahdo wax ma qaban karo, wax ma gaari karo, horumarkayga intaan waa, dadkayga ima taageerayaan, wadankan wax kama soo baxaayo, calool xumaa isku riday, dhalinyaraa tahay, waa isliiday. Waxaa waa maxsuulka kuu soo baxaya wuxuu noqonaya inaad noqoto qof naftiisa hoos u dhacdo. Maxaa yeelay adaa waxaan maxay jawaabtaadii waxay ahayd waxay wanaagsan. Isla qof kale oo wadanka ku nool ah waxaa arkay isla dhibaatadii haysato, dhibaataa ku dhaceyso. Dhibaatada markay ku dhacdo wuxuu ku fikiraa, okay, dhibaatadan see xal ugu raadina.
Falcelintiisa waxay noqonaya inuu xal raadiyo, inuu si ugu bixi lahaa ku dadaalo, inuu maxay ahayd ka baxo. Marka nolosha waxay usoo baxaysa qofkaas inuu hormaro, uu maxay ahayd barwaaqo gaaro. Marka maskaxda ee wax kasta ka bilaabana, qof maskaxdiisa koriimadiisa adag tahay aa ku noolaan karo bey'o adag, aa ku tabci karo meel adag, aa horumarna ku gaari karo xaalad kastoo noloshiisa tahay.
Okay, waa gartay, laakiin Doctor Maryan, marka aynu fiirino hadda sharaxaadaas aad ka bixisay, adigu waxaad ka mid tahay jiilkii dalkan sanooyinkii uu burburka ku jiray, walow hadda kabashadii uu ku jiro, waddadii kabashada uu ku jiro, dadkii kusoo barbara ayaad ahayd. Ma lays dhihi karaa Doctor Maryan ayada laftirkeeda ayaaba jiraan dhacdooyin nolosheeda saameyn ku yeeshay oo buuggan inay qorto kalifi kara ayaa jira? Haddii jiraanse, wax tilmaama ma ka bixi kartaa?
Waa mahadsantahay. Sidii markii uu buugga bilaabaya ah hore kugu soo sheegay, anigu horta markaa dhalinyaro kasta dhibaataa ku dhacdo. Marka ani dhibaatadeeda waxay ahayd dhanka iga soo aado, waxay ahayd wadadii aa horumarka u rabo dhana iga qaldaneyd ya.
Macnaa sidaad u aaminsanayd ayaa ay ahaan weyse.
Haa. Sidaa u aaminsanaa dhanaaba qaldaneedbu. Waxaa waa yaraanteyda dhan waxaa aaminsanaa horumarka inay tahay waxa la bursanayo. Waxaa bursan jira waxbarashada, waxaa bursan jira shaqada. Markaa jaamacadda dhameeyey, shaqo kasta waa raadinaa, shaqo kasta waa apply gareynaa. Maxaa horumarkayga iyo guusheeda dhan waxaa u arkaya qiimaha oo banaanka ah, dadka inay dhahaan qofkan wuu guuleystay, qofkan wuu shaqeeyaa, qofkan heerkaasuu gaaray, heerka ay dadka ku tilmaamaan inaa helo guusheeda dhan u arkaya. Ma aaminsaneenba guusha inay tahay wax gudaheyga ku jiro, ma aaminsaneen. Marka waxaa waa xanuunka igu dhaca waxay ahayd markaa hanan waaye wixii, markaa hanan waaye, shaqo la'aanaa i taabatay, shaqo la'aanaa dhowr sano isoo taabatay. Kadib waa kasoo gudbay, waxyaalo kalaa arka oo dhibaato ah oo dadka ku dheelaylayaan iyo bey'adii arkay dhibaato oo in lagu koro xitaa wadankii oo wax lagu abuurto oo maxay ahayd wax lagu soo saartay adagta. Dadka dhan mentality waxaa lagu dhahaa wax haddaa sameyn rabto waxaan u sameynay, taageeradii way yartahay. Waxyaalahaas dhanaa marka waxaa arkay in anigii eeba aasaaskayga dhan uu maqan yahay, ee anigii gudahayga dhan, ee qof gudihiisa dhan uu maqan yahay, banaankii si kastoo uu wax u saaro uu u qurxiyo ma soconayso. Gudihiiya nolosha gudahey ka bilaamataa, banaanka ma ka bilaamato. Markaasaa markaa gudahayga ani aan ka shaqeeyay aa arkay, war waxaan hadduu wadankan uu burbursan yahay ani iyo wadankan hadduu fiican yahabo, ani wax ay iisoo kordhinayso mala. Haddaa shaqo haysta iyo haddaa shaqo haysanin, ani wax micno ma iisoo binayso. Micnahayga wax nafteeda siinayo waa nafteeda gudahayga, wixii aniga aa aamino iyo wixii aa ani geliyey iyo wixii ani kasoo baxsanayo bis. Markaa ani taas aaminay, aa ani taas kasoo baxay, aa marka maxay ahayd dhowr sano aa kasoo gudbay, ilaa haddana wax waa aqriya. Aa periodkaas dhibaatadaas aa kasoo baxay, aa nolosha warki waayo waxaan banaanka ah, aa marka waxaa arka dhalinyaro badan sideeda camal inay marayaan, way cusub yihiin ayakana. Waxaa laa shaqeeya, shaqadiiyay raadinayaan, shaqadiiyay weynayaan, wadankii ka tahriibayaan. Dhowr asxaaba ii dhaweeda waxaa ku dhacday, anaka wadanka waa ka tageynaa maadaama shaqa la'aan nagu tahay, wadan kale ay aadeen. Buugga xitaa sheeko waxaa ku yaala yar oo asxaab dhow a ahayn. Marka waxaa ku dhacday shaqa la'aan, wuu fahmi waaye hal sano oo shaqa la'aan ah uu meel uu aado uu u kala baxsan waaye. Marka wuxuu dhahay, maxaa ani sameeyaa? Shaqadii haddii iisoo bixi weyso wax aa sameyn kara ma leh. Marka wadankii ka tagay, ciddii pressure saar, wuxuu dhahay, ani wadankan shaqa ma ii taalo, waxbarashana iima taalo, hala i diro. Waxbarasho waa bartee. Kanaday u raadiyeen, Kanadaa fiisa dheer loo galay, Kanaduu yarka aaday. Markuu Kanada aaday wuxuu isdhahay shaqa la'aanta waa ka baxeeyay, wax kasta waa gaaray, shaqale inuu helay ahayd ujeedadiisa. Markuu Kanada tagay wuxuu arkay dhalinyaradii dhanoo oo waxbarashay ku jiraan inta la jaamacado kale iska bilaabeen oo wax heenin. Kuwii wadanka Kanada dadka ahayaaba shaqa la'aan abo. Wadankii markuu tago haddana isku buuq qaada meeshii, waa kanaa wadanka waa imaaday, haddana wax qabso. Wareeraa ku dhacay, meeluu wax ka bilaabi waayey. War jaamacad iska bilaabaa la wadanka saas iskaga joog, nolosha cidaada ha ku biisho, way ku kala socon weyse. Wuxuu dhaha, macquul maanani dhibaatadii shalay aa Soomaaliya ugu soo cararay inay wadan kale ugu haysato ee haddana iiga darantaa kaaga daran in la ibiilo. Kadib haddana ciddii pressure kala saaray guudiida wadankan. Wuxuu dhaha, ani qurux iyo micno ma iisuu beeso haddii aad dad ay ibiilayaan oo nolosheyda micnana ay ii sameynin. Kadib wadankii Kusoo laabtay, uu wax ka abuurtay, uu wax ka gaaray.
kusoo laabtay.
Marka
Okay, marka qofka noocaas u fikiraya, kooxda noocaas u fikiraysa, aragti ahaantaada maxaa isleeda way ka qaldan yihiin?
Wallaahi ani waxaa isdhahaya horta fikirkii iyo Waxaa ka qaldan ma dhihi kara, laakiin waxaa dhahayaa fikirkii iyo qofka su uu markaas uu wuxuu raadinaya ah wax yar aa qaladan. Yarkaan camal maxay ahayd, ani Bakaaraa ku bartay, meelaa wax ka sameysanaya, dukaan weyna u furnaa oo electronic iyo technology asaa furtay. Markuu Canada kasoo laabtay kadib uu dayactirtay, uu samaystay. Ardaydii, saaxiibadiis, dadkii wuxuu arkay weli shaqo la'aan ah. Marka wuxuu ku fekeray inuuba as wax abuurto. Markaa weydiiyaa dhahay, maxaa maxay ahayd markii hore u baxday? Maba aaminsaneen uu dhahay. Wuxuu isdhahay u dhahay, meeshaan waxaa ku weysid wadamo kale oo ka fiicanaa ka helay, wadankan aa dhibaato ka jirtaa, meelahaasay fursadda ka jirtaa. Markuu soo laabtay wuxuu ogaaday fursaddii inay hortiisa qofka taalay ee inuu usoo jeesto, uu qalbigiisa furo, uu gudihiisa ka raadiyay waxa micnaha siinaya inay tahay marka hore. Marka yarkii taasuu kusoo baraarugay. Dadka dhahayaan wadankan wax ma yaalaan, waa ka tageynaa, waa ka baxeynaa, meel kaleoo ka fiicana aadaynaa, wax muusoo sameynayso. Waa geedkiioo inta laga qaaday oo meel kale lagu abuuray. Micno ma kuu yeelayso, laakiin waxay adig jiridkaadi waa abuurka adigu kaa imaanaa.
Okay, marka aan fiirino matalan qaybta labaad oo kale ee dhiganahan ee aada ugu magac dartay Kamari Dhali Noloshaada, waxaa tidhi ka dheerow saddex ca, ereygaan ca ah weligaa, macnaha saddex ca weligaa ka dheerow oo kale ah cabasho, cabsi iyo cuqdad. Haye, bal arrintaas.
Waxaa dhahaa saddexda ca oo dilaaga ah nolosha disho, fashilkana qofka u horseeda waa saddexdaas ca. Waxaa waaye saddexdaas cana waxaa waa wax barar badan aa arkay. Badanaa qofka markay dhibaato nolosha ku dhacdo, kasoo qaad waxaa waa shaqadiyaa laga burinaa, shaquu weynaa, guur la'aana hayso, qofki waxaa la dhahaa wax ma gaari kartid. Nolosha dhib kastoo uu qofka Ilaahay meeluu dhib ugu keenaa. Markay ku dhacaan qofki waxa u fudud inuu calaacalo. Qofkii dhibaataa ku dhacday ma yaqaano sidii loo xalinayay. Qofkii wuu iska calaacala, wuxuu dhahaa ani waxaan ma gaari karo, waxaana i haysto, wixii problem haysta dhan uu qofkii soo taxaya. Wuxuu dhahayaa saan iyo a b saan aa jirto oo ii diidan inaa saas horumarkayga gaaro. Calaacalkiyaa marka badanayo, waxaana qof kastuu la kulmo iyo fursad kastuu la kulmo ma is ogo, laakiin wuxuu ku calaacalaa, wuxuu dadkii uu ku dhahayaa, erayadii kasoo baxayaan iyo waxaas dhan calaacalay noqonayan. Marka maskaxdaadana markasta waxay kuu qabanaya waxaa ku celceliso maskaxdii. Wuxuu qofkan markuu dhaho ani ma gaari karo, ani guusheeda ma hanan karo, shaqo la'aana ahaanaa, micno la'aanay nolosheeda tahay, maskaxdaada wurudda waxaas ma kala taqaano. Waxay u malaynaya waxaan inaa rabtid inaa gaartidbu. Qofka shaqo la'aanay kusii yeenay, guur la'aanay kusii yeenay, nolol la'aanay kusii yeenay, micno la'aanay kusii yeenay.
Macnaha Masadka aad maskaxdaada adigu u dirto ooda aad gelisa leh had iyo jeer kuu kaydina.
Haa. Haddii jeer kuu kaydinay. Marka calaacalkii taasoo uu qofka ku duminaa. Haddana waxaa kuu soo harta cabsi. Cabsidii qofkii maanta dhan wuu baqaa horumarkii. Wuxuu dhahaa alla haddaa waxaan sameeyo ama taas ii imaanay, alla tan haddaa gaaro ama taas igu dhace. Maanta dhan wixii uu sameyn raba waxaa ka taagan welwel, ama dadka wax ii arkaan, ama dadkaas haddaa wax ka doonta ay iisoo diidaan ee ceeb igu dhacdaa, ama saan. Waxaa marka cabsidii ayadana waxay ka hor istaagay qofka codkaas iyo wixii waxyaalo badan ay ka hor istaagay. Uqdadiina waxay imaanaya qofka markuu uu cabsidii iyo calaacalkii u bato in uu arko dadka kaloo wax gaarayaan, dadka kaloo horumar gaarayaan, asigii shalay meeshuu joogay maadaama uu asi u bareeroodhin uu meeshiisa fadhiyo, dadka kaloo wax xananayaan, dadka kaloo horumarka nolosha usii socoto. Marka wuxuu is dhahaa adi maxaa aa u horumaraynin dadkan u horumarayaan, qofkan wuxuu kaaga fiican yahay, adi qofkan adi maxaa u liidataa? Waxaa soo galaysa uqdad, waxaa soo galaysa qalbigiisa inuu xumaado. Marka saddexdaas qofka ku kulanta, marka uqdadii iyo calaacalkii iyo cabsidii ay isula kulmiso, qofka wuxuu noqonaa qof oo dansan nolosha oo ka dhaco. Saddexdaas marka waxaa qofka wax leerka ka daminayo oo markasta gadaal u riixayo.
Okay, su-aalo kale waa iguna, laakiin weli dhiganaha marka aan sii baro, waxaad tidhi matalan cutubka shanaad oo kale oo buugga waxaad tidhi baro sida loo xakameeyo ereyga madow.
Eyga madow.
Yaa eyga madow. Maxaad ka wadaa markaa? Soomaalidu ma jecla eyge, waa ogtahay.
Eyga madow wax kale maahan, waa erey oo loo isticmaalo depressionka mise niyad jabka. Yaa qofka markii uu calaamadihii dhan aan soo sheegnay uu soo maro, uqdadaa ku dhacday, dhibaataa ku dhacday, wuu soo xalin waayey, wuu isku buuqay, meesha ugu dambeyso qofka kusoo biishoonayo waxaa waa inay niyadda ay ka jabto, uu qofkii maxay ahayd uu walwal ku dhaco. Marka eegaa marka waxaa waaye wax qof kasta albaabkiisa u hortaagan, albaabka uu qof kasta u hortaagan yahay. Noloshaada marka isku dudunto aa dhulka gasho, uu albaabka kuusoo tumaa. Qofka albaabkiiuu furaa, markuu albaabka furo waxaa waaye eygaa madow. Eygaa madow indhuhu dadka xiraa, qolkii ma kasoo baxaayo, Qofka wuu iska seexanaa, murugaa heeso, maanta dhan wuu calaacalaa, iftiinka dhan laga qaadaa. Markuu soo baxo dadku wuxuu arkaa inay asile inay ku qoslayaan farxadda dadka, wuxuu u arkaa asi in la haysto. Qofkii hadduu xaas qabo, xaaskiiyuu ku dhaca, ilmihiiyuu dilaa, dabeecadiyaa ku dhumaa, shaqa hadduu meel ka shaqeeya, shaqada waa laga soo eriyaa. Waxaa waaye eygaa nolosha dhanuu qofka ka burburinaa, depressionka waa. Marka buugga maxaa marka sida loo xakameeyaa marka iyo tilaabooyinka eyga markuu qofka ogaado waa la baranaa.
Maxaa ka mid ah markaa?
Walaa buugga kusii faahfaahina, waxaa waa wax ugu muhiimsan horta.
Hal iyo labo ugu muhiimsan.
Haa, Kooda hore waxaa la barayaa qofka sida eyga markuu fahmo kadib uu calaamadihiisa inuu barto. Calaamadaha depressionka la baraa, ragga iyo dumarka way ku kala duwan yihiin. Waxyaalaha markii oo calaamadahaas aad isku aragtid, hurdo la'aan, xanaaq, walwal, maxay ahayd, wax kaste oo aad jecleedoo kaa tagaayo, hamigii beeleysid, waxyaalahaas markuu qofka barto waxaa la barayaa calaamado oo maxay ahayd oo uga hortagi karo. Kasoo qaad qofka waxaa la barayaa in waxaan walwalka depression ku keenayo uu fahmo, noloshiisa meesha dhibaatada ka haysato uu maxay ahayd barto, hadday shaqo tahay, hadday guur tahay, haddii ilmihii ay culeys ku hayaan, haddii meeshii shaqada oo dadka ugu shaqeynaya culeys ay ku hayaan, wuxuu fahmaa meeshii dhibaatada ay kasoo galayso. Markay dhibaatadaas uu xalinaa, wuu ka cabaanaa, cabashuu gudbisanaa, wixii uu xalinaa, maxay ahayd, wuxuu ku dadaalayaa jirkiisa iyo nafaqadiisa iyo hormoniskiisa, maskaxdiisa iyo waxaas waxa kor u qaadi karo. Oo kadibna waxaa waaye tallaabooyinka waa lasii arkaa. Waxaa waaye qofkii wuu ka baxaa eygaa madow. Eyga madoobaaba problem ah in qofku uu ogaado inuu eygaa madow uu daba socdo aa maxay dhibaataa dadka badanaa
Waa depressionka waaye waxaa macnaa eyga madow.
Dadka markuu madaxa kasoo galo depressionka ku dhaco, maba ogaba inuu saaran yahay depression inuu hayo qofka, ma ogo ilaa xaalad xun oo depressionka ee marka dambe qofka ku reebtaa jiro oo suicide oo inuu qofka isdilo mise inuu ku fikero inuu isdilo. Ciddi waxay kusoo baraarugayaan qofkaanuu iska hurdo, qofkaanuu noloshii iska cabaadayo, calaacalayo, ma fahamsano ciddii, asna ma fahamsano, ilaa marka dambe qofkii oo la arko isdilay mise dhahayo anay noloshayda waa dhammaatay, wax kala noolaa ma lahan, inaa iska dhintaa jeclaa, ereyadaas la maqlayo. Marka taasaa marka
Okay, Doctor Maria, maadaama aad tahay qof dhakhtarada misna hadda macalimada, marka aan fiiriso Soomaaliya waad ku dhalatay ilaa haddana waad joogtaa, bal ereyga depressionka ama eyga madow dhalinyarada dalka joogta ama dadka kale da'da kala duwan ama Soomaalida sanooyinka dalka jooga aan ka bixin, saameyn noocee ayuu ku leeyahay ereygan eyga madow marka aad fiiriso?
Haa, si fiican. Horta waxaa la cudurrada maskaxda saddexda qofba Soomaaliya study laga sameeyey WHO 2011-dii waxay sheegtay saddexda qofba qof kamida inuu jiran yahay uu qabo cudurrada maskaxda mid kamid ah. Depression bis maa, cuduro badanaa hadda soo baxay, stress, anxiety, bipolar, kuwo badanoo dadka qabaan, antisocial oo dadka oo arki karin. Marka WHO 2011-dii waxay tiri Soomaalida saddexda qof qof kamid ah aaba cudur maskaxda qabo, percentage very high ah waa. Hadda waxaa laga soo wareegay almost 2011kii ee 10 sano ka badanaa lasoo wareegay. Waxaa hadda aad loo fiiriyaa labada qof inuu qof jiran yahay, labada qofba qof kamidaaba qabo cudurrada mentalka. Cudurada mentalkana dadka si aaminsan yihiin ma ahan wixii wowda ahaa, waa wixii depressionkan, stresskan, walwal iyo waxyaalo fudfudud oo dadka ay malaysaneen ee kasoo bilaamanaya. Marka dhalinyaradii shaqo la'aana hayso, kuwo badan waxaa waaye support iyo waxaa waaye ku yar wadankii, waxaa waa fursadihii way yar yihiin in wax lagu tabco. Qofkii maanta xitaa fikrad haysto inuu fikradiisa kobciyo, uu guuleysto, waxay rabtaa dhabar adeeg badan, dadka weyn kuniyo jibinayaan, waxaa waaye waxyaalo badana isku xirxiran. Marka wadankan iyo xilligan qofkii dhalinyaro ah ilaa taageero badan uu haysto, ilaa maskaxdiisa ay adagtahay inuu Ilaahay towfiiqda waafajiyo, wax badan mehe badanaa dhibaatada waa la wada marwayaa, dadka waa kusoo wada jiraan.
Okay, chapterka qaybta labaad markaan usoo gudubno, buugga qaybtiisa labaad waxaa ka bilowday kamara dhalin shaqeed. Kamara dhalin shaqeed markaa maxay u taagantaha taas ereygaas?
Waxay u taagan tahay qofkii markuu qaybta kuwaad uu kasoo maro dhaliyo noloshiisa, uu maxay shaqsiyadiisa uu kusoo guuleysto, shaqadiisa u imaanaa. Marka meeshaan waa marka oo meesha ugu muhiimsan shaqadaada. Maxaa waaye dadka badanaa waxay isweydiinayaan maxaa waaye qaybta ugu horeysa wuxuu ku dhahayaa baro abuurkaada. Abuurka waxaa waaye wuxuu Ilaahay ku hibeeyey qofku. Waxaa waaye waxaa lagu baraa qaybahaas abuurka uu leeyahay iyo talentiga Ilaahay ku abuuro inuu barto. Haddii qolkan laiskugu keeno 10 qof, 100 qof, qof kasta Ilaahay wuxuu siiyey hibo gooni ah.
Dhibaatada jirta waxaa qof kasta waxaa la wada rabaa 100-kan qof inay isku wada wado maraan ee guushii wada gaaraan, isku wax wada bartaan. Waxaa dadka lagu cadaadinaya inay isku wax wada gaaraan. Maanta qofkan waxaa waa macalin, qofkan dhaqtar, injineer, qofba xirfadu uu leeyahay. Dadkii waxaa waaye waxaa lagu cadaadinaa dhalinyarada qaar jaamacadaha markay galayaan waxay rabinay baranayaan, waxay rabinay ay aadayaan. Markay soo baxaan waxaa arkaan wixii inay jecleenbo, wixii inayba hore ayba usoo fahamsaneenbo. Marka waxaa fiican early on qofka inuu fahmo abuurkuu leeyahay maxaaba tallaabooyinka lagu baaraa la arkaa oo qofkan uu maraayo abuurkaada dadkaa weydiinaya, adaa waxaa jeceshaa dhexdaada fiirinaysid waxyaalaha aa xiiseyso iyo waxaas dhanaa lagu laabanaa. Badanaa dadka waxaa waaye dhowr maxay ahayd khilaaf badanaa ka jiro. Sheeko waxaa jirtaba maamo oo doctor Miles la dhahaa, wuxuu ka shaqeyn jiray kiniisad uu ka shaqeeyaa, dhiirigeliye waaye, nin caan ah waa. Marka waxaa u imaaday gabar oo kiniisadda waxay keentaa marka maalinta ay imaanayaan buskud iyo waxaas ay u qaybin jirtay. Marka waxay tiri dhowr mar say u keeni jirtay, maalinta dambe sheekhu ku kor oosay, waxay tiri: "Sheeqow, ani nolosheyda ma aqaano waxaa qabto, ninaa i furay, saddex cunugaa leeyahay, meel aan nolosheyda ka bilaabo ma aqaanay." Tiri wax aa ka shaqeeyana maanta ma lahan. Shaqadiina waxay tiri shaqo yaraa qabanayo, waa la isoo buriye tiri, hoteela joogta waa laga soo buriyey. Marka wuxuu yiri: "Gabadha ma tiido buskudka noo soo dubto maalintii?" "Haa, buskudka gabadha soo dubtaa ahaa." "Gurigaada foorno ma taalaa?" "Haa, foorno weynaa taalo aa ku shaqaysto." "Foornadaas meeqa beriyaa ka shaqaysiisaa?" Waxay tiri: "Sabtida bisaa shidaa, maalinta inta usoo wado, maalinta ka horeysa sambuuska aa kusoo dubaa, isheeg buskudka kusoo dubaa, waa iska damiyaa." "Buskudkaada wuu macaan yahay," dhahay, "buskudkaada wuu fiican yahay, mid samee. Waxaa sameysaa meesha shaqada lagaa soo buriyey hoteelka buskudka u samee, lacagtay hadda kusoo siiyeen ku samee yarta, waxaa dhahdaa waa mahadsantihiin, buskudkaana waa kaasaa cuna, meeshaas kusoo macsalaameye, kana soo tag, kasoo bax." Hayee tiri, buskudkiiya sidii ku sameysay, meeshiiya geysay ee way u mahad celisay, buskudkii way kasoo laabatay, waa soo sameeyey dhahday, sheekhina u sheegtay. Markaas kadib markay maalmo yar la joogo baa lasoo wacay, waxaa la lahay: "Gabadha buskudka miya? Haa, noo soo sameey, intaasoo kiilaadaa rabnaa." Meesha shaqada laga soo buriye aabo dadka ugu horeeya soo dalbada noqday. Shiikhaya u sheegtay, lacagta soo tuurta dhaw yiri, horumar soo baxsada. Horumaray usoo tuureen, way u sameysay. Kadib maba nastinbo, shirkadihii, hoteeladii waaba la isku sii sheegay. Naagta waxay noqotay meel weyn oo fooran inay furato oo dadki ay u imaadaan, eeba buskudkii magaalada dhan qani ay ka noqoto. Ditoorkiiya kadib u imaada asoo sanado laga soo wareegay, waxay u keentay bashqad. Waxay tiri: "Gabadhii matiida waagii ii imaaday?" "Haa, gabadhii ahay." "Bashqadaana aad ku wadaa sheeqo, waa kaasaa." Bashqadiiyo furo $10,000 iyo mahadcelin. Marka wuxuu yiri qofka marmarka qaar qofka waxaa wuxuu qabanayo oo waxaa jirta uu arkin inay wixii uu ku fiicnaa ay ahayd.
Sax.
Ya marka indhaha kala furta aa aragtid aa waxaas aa ka shaqaysiisid, waxay kuu noqonaya marka mirihii Ilaahay abuurku ku siiye oo miro kuu soo baxeen noqonaya.
Ugu dambeyntii marka waqtiga barnaamijka oo nahaaya, marka qof dhakhtaradana waa tahay, wax badana bulshada waa kusoo dhex jirtay, macalimadna waa tahay, maantana buuggan ayaad qortay oo hadra aad rabtaa inaad soo bandhigto. Adigoo macnaha dhinac walba ka fiirinaya, maxay tahay markaa fariinta aad rabto inuu buuggan u gudbiyo oo ay ka faa'iidaan bulshada Soomaaliyeed?
Waxaa rabaa buuggan fariinta ah u qoray oo rabana inay dhalinyarada ay ka faa'iidaan waxay tahay in kooda hore ay naftooda ka shaqeeyaan, ya inay naftooda ka shaqeeyaan, maxay ahayd, ay naftooda kobciyaan, noloshooda intay horta ka mira dhalinin ee maxay ahayd ee ayaga horta ay ka bilaamato, wax kasta ee ayaga ka bilaamato ay fahmaan. Geedkan geedka oo gudaha oo laga soo dhisin oo mirihiisa laga soo shaqeynin, banaanka wax lagama qaban karo. Wadankan wax ma ka bedeli karno, xaaladiisa wax ma ka bedeli karno, maxay ahayd, wax nagu dhacaayo wax ma ka bedeli karno, sidii nolosheena noqoto, dhibaatooyinka nagu soo wajahan wax ma ka qaban karno. Laakiin waxaa wax ka qaban karnaa saa u fakareyno, saa u wajaheyno iyo saa anaka aa isku kobcino. Dhalinyarada waxaa ugu talin lahaa, ilaa hadda anina wax waa aqriyaa, wax aqriskana waa ku jira, inay wax aqriyaan. Wadankii dhalinyarada usoo baxaysa waaye, qof kasta inuu wax aqriyo. Markuu wax aqriyo waa maskaxdaada kobcinaya, aa biyihii siinaysaa. Marka adi marka kobacdid aa maxay shakhsiyadaada dhisto kadib, waxaa dhihi lahaa dhalinyar kaste waxay ku fiican yihiin inay raadiyaan, waxay ku fiican yihiin oo maxay ahayd Hadduu qofkan 13 jir yahay, 10 jir yahay, 5 jir yahay, in lagu dhiirigeliyo wuxuu qofkan ku fiican yahay. Systemka ah anaka dhan inaan jaamacado wada marno, iskuulo wada marno, aas guusha ku wada helno, in oo maxay ahayd wax fiican waa aa wada marno, laakiin qofkii hibadiisa intuu wadadaas socdo uu helo inaan ku wada taageerno, oo hibadiisa uuba intuu yaryahay hadduu helo waaba ka fiican, 20 jir hadduu ku helo waa kasii fiican, hadduu weli helinna hadda inuu bilaabo muxuu ku fiican yahay qofka uu qoro, uu raadiyo, uu ka miro dhalay. Wadankan waxa usoo baxaayo waxaa waa dad dhalinyaro ah. Doctor Thurman, doctor dhahay, wuxuu dhahay qofka waxaa fiican markasta inuu raadiyo wax ka dhigaayo inuu nool yahay, inaa nooshaa wixii kaa dhigaayo raadi. Adduunka ma rabo dad wax qabtaan ee adduunka wuxuu rabaa dad soo noolaado oo noloshooda fahmo, alive inay yihiin dareemayo, oo kadib wax qabto. Ee adduunka ma rabo dad wax qabanayaan oo laakiin oo gudihii ka nooleen. Gudaha ka noolaa waxaa waaye waxii oo noloshaada ku nooleynayo ku dadaal, marka waxaa noloshaada way bixi.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Doctoreysa Maryan Maxamed Axmed Daleel oo qortay dhiganahan ay ugu magac dartay Kamira Dhali ee Noloshaada. Toddobaadkan ayay marti igu ahayd buuggeena Qarin iyo ama barnaamijkeena Qarin iyo Golaan. Waxaa ise inaga xasuusaa in horaanta bisha Sebtembar ee fooda nagu soo haysa buuggan lagu soo bandhigi doono magaalada Muqdisho. Inta nasiibku u yeelata inay muuqaalbaahiyaha qaranka ama social medias ay ka daawatana, aysan u dayma la'aanin in ay barnaamijkaasi soo tiigsadaan, oo buuggan oo runtii aniga shakhsiyan intii aan soo akhriyay, walow aan buuggan waqti gaaban gacanteyda soo galay oo 23-kii bishan ayuu gacanteyda soo galay, 23-kii bishii ilaa habeenkii 24-ka ay soo gelisay ayaa isku taxluujiyo buuggan inaan wax ka fahmo, walow ay qaybo badan iigu dhimayn, laakiin anoo aad iyo aad uga weyn Doctoresa Mari, haddana wax badan ayaan buuggan ka fahmay. Waxaan rajeynaya cid walba buuggan wehel ka dhigata inay nolosha horumar ka gaari doonto. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa dhammaan. Anagoo isku duubanna waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.